Waxaan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar deg dega ku tegey magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, halkaasoo inta badan ay ku sugan yihiin dalalka saaxiibka la ah dowladda Qatar, si ay kaga qayb galaan aaska mid kamida boqoradii dalka Qatar dhidibada u taagay, sidoo kalena ah aabbaha dhalay boqorka waqti xaadirkan dalka Qatar maamulaya. Haddaba waxaynu kula wadaagi doonaa ujeeddada sidoo kale ku duugan safarka madaxweyne Xasan, xilli ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed isna uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar. Maxaa ka jira wararka sheegaya in dowladda Qatar ay doonayso in Soomaaliya Itoobiya ay kala hadasho arrimo badan oo xasaasi oo quseeyo gobolka Geeska Afrika? Suuragal ma tahay in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu hoggaansamo dalabyada kaga imaanaya dhanka dowladda yar ee Qatar, taas oo balaayiin doolar doonaysa in ay siiso ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed si gebi ahaanba ay kaga hortagto saaxiibtinimada kala dhexaysa Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Somaliland? Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaynu kula wadaagi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa la xaqiijiyey in uu qadka taleefanka kula hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Israel iyo sidoo kale amiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Labada dhinac iyo waxyaabaha ay ka wada hadleen ayaan kula wadaagi doonaa, xilli Imaaraadka Carabta uu martigelinayo mawjado weeraro ah oo kaga imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan. Suuragal ma tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ay si toos u adeegsato dhanka iyo magaalada Berbera, iyada iyo dowladda Israel iyo xitaa Maraykanka, si duulaan looga qaado dhanka iyo dowladda Iiraan iyo Xuutiyiinta Yeman, kuwaasi oo doonaya in gebi ahaanba ay xiraan marinka Baab Almandab? Haddaba waxaynu kusoo koobi doonaa warbixin loojiga oo arrimahaasi ku saabsan, xilli Somaliland haatan ay tahay meesha iyo dalka ugu muhiimsan caalamka, maadaama marinkii Hormus la xirtay, haddana Baabulmandabkii ay ku goodinayaan Xuutigu in gebi ahaanba ay xiri doonaan. Waan kuusoo koobi doonaa macluumaadkaasi. Qodobada kale ee xasaasiga aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya maxaa xalaytu ka dhacay gobolka Hiiraan, xilli la xaqiijiyey in la dilay dagaalamayaal badan oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale militariga Soomaaliya iyo ciidamada dadka deegaanka waxay u diyaargaroobayaan howlgallo ballaaran oo la doonaya in gebi ahaanba argagixisada looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Howlgallada la filaya dhowaanahan in halkaasi ay ka bilowdaan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii weebeedma waxaa ka qayb noqonaya yaa u diiday Farmaajo inuu ka mid noqdo golaha mustaqbalka. Markii ugu horreysay arrintaasi ayaa dibadda la keenay oo dibadda loo soo saaray. Haddaba waxaan iyana kaaga hayaa macluumaad iyo xogo faahfaahsan oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordho ayaa daawo doontaan haddii uu Eebahay idmo. Balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilaabana barnaamijkeenna. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xaqiijiyey in uu gaaray magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasi uu kaga qaybgelayo aaska iyo janaasada amiirkii geeriyooday ee dalka Qatar. Madax kala duwan uu qayb ka yahay. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa halkaasi ku sugan, waxaana xusid mudan in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu Dooxa Qatar gaaray shalayto, isagoo ka qaybgeli doona janaasada aabbaha dhalay amiirka dalka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa Al Thani. Waxaana labada dhinac la sheegay, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, kolka janaasadu ay dhammaato in wadahadallo ay la yeelan doonaan amiirka dalka Qatar. Waxaa jirta heshiisyo kala duwan oo waqti xaadirkan u dhexeeya dowladaha kala ah ama dowlado ay ka mid yihiin Masar, Turkiga iyo Soomaaliya. Arrintaasina waxaa si weyn uga soo horjeeda ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, isagoo u arkaya in gebi ahaanba arrintaasi isaga iyo dowladdiisa lagu hagaldaacinayo, Turkiga iyo Soomaaliyana ay doonayaan in ay soo dhoweystaan dhanka iyo dowladda dalka Masar. Sidaasi darteed waxaa jirta cabsi xooggan oo uu qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cabsidaasina waxay tahay in dowladda Itoobiya ay aqoonsato Somaliland, maadaama iyadiiba lagu booday, sidoo kalena la doonayo in Masar lagu soo dhiso. Amiirka dalka Qatar ayaa wararku waxay tilmaamayaan in uu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadli doono arrimo badan oo ay qayb ka tahay sidii labada dhinac ay isfaham buuxa u gaari lahaayeen, sidoo kalena looga gudbi lahaa khilaafaadka taagan, iyada oo wararka qaar ayba sheegayaan in Qatar ay diyaar u tahay in malaayiin dollar ay ku bixiso dhanka iyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, iyadoo oo qorshaha ugu weyn ay tahay sidii Abiy loogu hor istaagi lahaa saaxiibtinimada dowladaha Isutagga Imaaraadka Carabta, Israel iyo Somaliland. Waxaa sii kordhaysa sidoo kale cadaadiska iyo cabsida xooggan ee laga qabo in dowladda Etoobiya ay qaado tallaabo ay ku aqoonsanayso dhanka iyo dowladda Somaliland. Arrintan si looga hortagana waa in la qaadaa tallaabooyin dhowra oo wax ku ool ah, kuwaasi oo noqon kara in gebi ahaanba lacago badan la siiyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed. Dowladda Qatar ayaana arrintan la sheegay in ay shafka u garaacanayso. Lama oga ilaa iyo haatan sida ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku aqbali karo qorshayaasha ay wado dowladda Qatar, laakiin waxay u badantahay ayaa la yidhi in uusan meel cidla ah kaga tegi doonin saaxiibadiisa Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, kuwaasi oo si weyn u garab istaaga had iyo jeer dhanka iyo dowladda lagu magacaabo Etoobiya. Waxaana xusid mudan in dhowr jeer Etoobiya ay taageero ka heshay Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Israa'il, oo weliba xiriir wanaagsan oo qoto dheer uu ka dhexeeyo. Suusa wada duube, haddii janaasadu iyo duugtu ay soo dhammaato ayaa la filayaa in kulankaasi uu dhaco, iyada oo Somaliland iyadu laftirkeeda ay dhambaal tacsiya u dirtay dhanka iyo dowladda Qatar, inkastoo Somaliland aysan calankeeda hoos u dhigin sida ay samaysay dowladda federaalka Soomaaliya oo gebi ahaanba calanka Soomaaliya hoos u dhigtay. Waxyaabaha kale ee haatan la leeyahay ama la xaqiijinayo waxaa sidoo kale ka qayb ah ama wararku ay tilmaamayaan in dhanka iyo Somaliland iyadu ayba ka go'an tahay in la qaado tallaabooyin isbeddel degdeg ah sababi kara, iyada oo la leeyahay tallaabooyinka la qaadi doono waxaa qayb ka ah in Somaliland xitaa ay martigeliso dowlado waaweyn, kuwaasi oo iyana diidan ama ka soo horjeeda qorshe kasta oo la doonayo in Somaliland ama dowladaha waaweyn ee doonaya in Somaliland ay la dhilgareeyaan, sida Maraykanka, Ingiriiska iyo dalalka la midka ah, kuwaasi oo iyana mashquul ku ah sidii loogu hortegi lahaa dowladaha Iiraan iyo Xuuthiyiinta Yemen, maadaama Somaliland ay ku taallo buqcad istaraatiiji ah. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, xogaha iyo macluumaadka aynu helayno waxay tilmaamayaan.
In madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu qadka taleefanka si toos ugula hadlay amiirka dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo duqeyn xoogani ay ku socoto iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Dhinacyada ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka saddex geesoodka ah ee iyaga u dhexeeya, iyada oo wararka qaar ayba tilmaamayaan in Somaliland ay ogolaatay in Xuuthiyiinta iyo Iiraan laga weeraro gudaha dalkeeda, sidoo kalena ay bixinayso ama ay ogoshahay in la isticmaalo dhammaanba xarumaha military ee ku yaala gudaha Somaliland. Waxaa Imaaraadka Carabta ay la kulmayaan duqeymo xoogan oo aan kala joogsi lahayn, kuwaasi oo kaga imaanaya dhanka iyo dalka Iiraan. Duqeymahan ayaana waxa ay galaafteen oo ay gebi ahaanba Imaaraadka Carabta ka dhigeen goob lagu kala cararay. Netanyahu ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in iyagu ay diyaar u yihiin xoojinta xiriirka kala dhexeeya dhanka iyo Somaliland iyo Imaaraadka Carabta, isagoo Netanyahu mar kale xaqiijiyey in qiimo kastaahi arrintaasi ha ku kacdee ay diyaar u yihiin in mar kastaahi uu sii ballaarto ama uu sii bulaalo xiriirka u dhexeeya Imaaraadka Carabta, Somaliland iyo Israel. Isku soo wada duube, wadahadalladan ayaa waxay imaanayaan xilli Etoobiya iyo Imaaraadka Carabta iyo Israel leeyahay waxay ka shaqaynayaan sidii Somaliland ay u heli lahayd aqoonsiga haatan ay haysato mid ka ballaaran. Arrintan oo walwal xoogan ku dhalinaysa dowladaha kala duwan ee Somaliland waqti xaadirkan ku taagan. Tusaale ahaan, dowladda Maraykanka ayaa iyana waxay ka mid tahay dowladaha muhiimadda gaarka ah siinaya Somaliland, waxayna u arkaysaa buucad weyn oo dhanka istaraatiijiga ah, sababtoo ah waxaa Somaliland haatan ay muhiim u tahay guud ahaanba dunida, kadib markii dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday in mar kale ay xiratay marinbiyoodka Hormus, tani oo keentay in gacanka Baab Almandab ee Somaliland saameynta ay ku leedahay fiiro loo yeesho. Sidaasi darteed Maraykanku ma doonayo in Somaliland uu lumiyo, taa cagsigeedana waxa uu xoogga saarayaaba in Somaliland iyo Maraykanka wada shaqayntooda la xoojiyo. Sidoo kalena Baab Almandab Maraykanka iyo dowladaha waaweyn ayaa doonaya in ay isticmaalaan si looga hortago qorshe kasta oo galaafan kara dowladahan. Sidoo kalena waa suuragal in Baab Almandab la ilaaliyo oo Maraykanku usoo diro maraakiib dagaal si la mid ah Midowda Yurub, maadaama Xuuthiyiinta Yeman ay ku hanjabayaan in gebi ahaanba ay la wareegayaan Baab Almandab, sidoo kalena fuustada shidaalka ah ay gaarsiin doonaan qiimo dhan, sida ay hadalku u dhigeen, 200 oo doolarka Maraykanka ah. Isku soo wada duubay, fursadda ay Somaliland haysato ayaa waxay tahay mid dahabiya, iyadoo oo la leeyahay Somaliland fursaddan haddii ay sida ay tahay kaga faa'iidaysato, waxaa macquul ah in dalalka ugu waaweyn ee caalamka ay ku dhawaaqaan aqoonsigeeda. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kale, haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkeena, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin waxay ka bixisay duqeyn dhinaca cirka ah oo xalayto ka dhacday deegaanka Goobo oo qiyaastii 10 kilomitir u jira dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo la sheegay in lagu dilay dagaalamayaal fara badan. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in duqeynta lagu dilay 42 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana 12 kale lagu dhaawacay. Dowladda ayaa sheegtay in bartilmaameedku uu ahaa dagaalamayaal firxaday ama ka firxaday howlgallo iyo dagaallo hore uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Suulay iyo sidoo kale Waabweyn. Wasaaraddu sidoo kale waxay intaasi ku dartay in duqeynta lagu bartilmaameysaday gaari nuuca ciidamada ah, fariisimo iyo difaacyo Al-Shabaab ay ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Goobo, kuwaasi oo ay sida ay sheegtay dowladdu loo adeegsaday abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda. Sidoo kale war-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in howlgalka ay si wadajir u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo saaxiibada caalamiga ah, iyada oo la sheegay in howlgalladu ay noqon doonaan kuwo sii soconaya tan iyo inta kooxda Al-Shabaab laga saarayo Dhammaanba deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isku soo wada duub ee howlgalladan ayaa waxay imaanayaan xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay laba jibaartay howlgallada xooggan ee ka socda dalka, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in dowladaha Turkiga iyo dowlado kale oo taageero u muujinaya Soomaaliya ay si toosa howlgalladan kaga qayb qaadanayaan. Ujeedada rasmiga ah ee arrintan ka dambeysana waxay tahay in la buuxiyo booskii ay baneeyeen ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM. Qodobkaas intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kooxdiisa waxaa markii ugu horreysay ay shaaciyeen sababta ay kaga mid noqon waayeen siyaasiyiinta golaha mustaqbalka ee mucaaradka, sidoo kalena ay u noqdeen koox gooni u taagan. Waxaa kooxda Farmaajo ay sheegeen in Siciid Cabdilaahi Deni iyo sidoo kale Khayre Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Axmed Madoobe ay yihiin ragga ugu badan ee diiday in Farmaajo uu ku biiray siyaasiyiinta golaha mustaqbalka. Haatanna iyagii ayaa ka qoomameynaya, waxaana arrintan ay muujinaysaa sida xaaladdu ay u tahay mid aanan sahlanayn. Macluumaadka qaar ayaana waxay tilmaamayaan in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Farmaajo isku dhar yihiin, sidoo kalena marnaba aysan ogolaan karin, maadaama ay aaminsan yihiin inuu ka saameyn badan yahay in dhinaca mucaaradka uu maro. Sidaasi darteed waxaa xogaha iyo macluumaadku ay tilmaamayaan in arrinta ugu weyn ee arrintaasi keentay ay tahay in raggaasi ay culays u arkaan Farmaajo, sidoo kalena gebi ahaanba ay ka diidaan in uu ku biiro golaha mustaqbalka. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkan ugu dambeeyay gudaha Soomaaliya, caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinaynaa channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada inagu xiran. Waxaan ku soconaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.